Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Real Madrid oo dalab 90 milyan ku diiday xidigeeda khadka dhexe ee Federico Valverde, PSG oo gashay heshiiska xidiga hore oo Manchester United ah, xidig Chelsea oo lagu arkay West Ham. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, Mbappe oo noqday gool dhaliyaha qarniga 21aad ee horyaalkaasi Ligue 1. Sidoo kale waxaan warkaaga hayaa Villarreal iyo weliba Chelsea iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteynaa bilaabay, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Xidiga kooxdaasi Real Madrid ee khadka dhexe uga ciyaara, xidigan reer Uruguay ee Federico Valverde, ayaa dalab keenay horyaalkaasi Premier League 90 milyan. Kooxdaasi Real Madrid ayaa ku gacan saydhay oo iska diideen xidigeedan daahirka ay 90 milyan siiso, xilli boos joogta oo ka helay shaxda koowaad. Carlo Ancelotti imika waxaa u adeegsadaa beesha midig ee weerarka. Xidigan waxaa la filayaa sanadkan uu ka mid noqdo qorshahaasi amaba shaxda tababare Carlo Ancelotti. 2016-ka ayaa xidigan kusoo biiray kooxda Real Madrid, waxaana kasoo biiray kooxdaasi Uruguay ee Penarol. Liverpool bay haddaba 90 milyan kasoo gudbisay xidiga khadka dhexe Valverde, xilli uu dhaawac ka maqan yahay Thiago Alcantara oo kasii horeeyay Chamberlain iyo weliba Jones. Real Madrid oo dhawaan ka saxeexday xidigani Federico in heshiis ilaa 2027-ka soconaya ayay iska diiday Real Madrid iibiso, waxayna sheegtay in qandaraaskiisa lagu burburin karayo 1 bilyan. Markaas waxay ka dhigan tahay in xidigna haba yaraatee aanay u soconin iibiso. PSG ayadana laga soo warinayaa inay kasashay heshiiska xidigii hore ee Manchester United ee Herrera, oo heshiis 2 sanadood oo kula jiray kooxdaasi PSG, heshiis 2 sano uga harsanaayeen. Waxaana kooxdani PSG kusoo biiray Herrera 2019-kii, waqtigaasi Manchester United ay u baahnayd xidigani. Xidigan ayaa iska diiday Manchester United. Waqtigaas waxay soo bandhigtay in heshiis koo kordhiyo, waanu iska diiday. Waxa uu ka doortay kooxdaasi PSG. Haddaba PSG waa leeyahay qandaraaskiisa waxaa ka harsanaa Herrera in 2 sanadood, waxaanu ku ekaa 2022-ka inuu dhaco. Waxaa la iska sii ogaa in xidigan oo qorshahaasi PSG aanu ku jirin, kadib markii dhowaan safarkii Japan ay ugu baxeen laga tegay xidigani. Waxaa la filayaa in Herrera uu ku laaban doono magaaladiisa hore Bilbao ee uu kusoo barbaaray. Waxaa laga yaabaa inay qaadan karto Athletic Bilbao, xilli PSG ay raadinayso xidig khad dhexa oo la xiriirinayo Bernardo Silva oo kala soo biirtay kooxdaasi Barcelona oo dooneysay. Waxaa laga yaabaa in Bernardo Silva ay PSG ay ka xoogi karto Manchester City iyo weliba kooxda xiiseynaysa ee Barcelona. West Ham ayaa waxaa la arkay la wareegtay xidiga kooxdaasi Chelsea ee Emerson. Waxay ka seexday heshiis 4 sanadood ah. Waxaa soo dhamaaday baa laleeyahay waayihiisii xumaa ee Emerson ee kooxdaasi Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea waxay ku fasaxday xidigani 13 milyan oo kooxdaasi West Ham ay ku iibsatay. Chelsea waharo waxay qorsheynaysay Emerson, xidigan reer Talyaani oo sanadkii hore amaah ka maqnaa oo sanadihii ugu dambeeyay ku dhibtoonay kooxdaasi Chelsea, inay iibiso, kadib markii baashaasi bidix ay dooqyo fara badan ay weysatay. Cucurella sanadkan ay lasoo wareegtay, Chilwell hore haysatay iyo Alonso. Inkastoo Alonso la xidhnay kooxdaasi Chelsea, saddexdaasi dooq oo haysatay Chelsea waxay go'aansatay in Emerson iska fasaxdo sanadkani, waxaana ugaday kooxdaasi West Ham. West Ham waxay sii maraysaa saxiixeedii sideedaad xilli ciyaareedkan. Waa ishiday sanadkani, waxay doonaysaa inay tartanto kaalmaha sare. Sidoo kale waxaa lasoo saaray shaxda toddobaadka ee shanta horyaal. Shantii horyaal wiigan xidigii ugu fiicnaa ayaa lasoo saaray, waxaana goolahayaasi loo doortay Casteels. Waxaa daafaca dhexe loo doortay Smalling, Foyth, Pedersen. Waxaa kaloo loo doortay Bennacer, Odegaard, Fati oo wacdar ka dhigay kooxdaasi Barcelona dhowaan markii uu bedelka kusoo galay oo labada gool uu caawiyay kulankii dhowaa, halka goolna ku doortay. Sidoo kale waxaa loo doortay lambar 10-ka xidiga kooxdaasi Leeds United Harrison. Allan Saint-Maximin ayaa baasha loo doortay oo kooxdaasi City kulankii dhawaa xasuuqay. Neymar iyo Mbappe oo wacdareeyay oo hat-trick caawinayo, hat-trick gool la kala qaatay kulankii dhawaa ee kooxdiisa PSG ay la ciyaareysay Lille.
Labadaas xidig ayaguna weerarka hogaaminaya, waxaana weeye shaxda 10-ka xidiga wiigan ugu fiicnaa shanta horyaal. Sidoo kale waxaa lasoo saaray Premier League xidigii ugu fiicnaa, weliba waa wiigii saddexaad xidigii ugu fiicnaa ee lasoo saaray. Waxaa goolahaya loo doortay Henderson oo kooxdaasi kulankii koobaad la guuleystay la gaaray kooxdiisa cusub ee Nottingham Forest, oo kulankii ilaa 1999 guushii koobaad ay ka gaadho horyaalka Premier waqtigaasi ugu dambeeyay ay imika la gaaray goolahayan. Waxaanu ka caawiyey inaan wax goolaba laga dhalin kooxdaasi West Ham ay gool iyo eber kaga badiyeen. Dhanka ayaa daafaca dhexe loo doortay Saliba, kooxdiisa Arsenal ku wacdareynaya oo kulankii dhowaa gool cajiiba dhaliyay. Sidoo kale Perisic ayaa isagana baasha bidix loo doortay oo goolkii koobaad ee kooxdiisa Tottenham caawiyay isla kulankiisii koobaad. Waxaa kaloo baasha midig loo doortay Trippier, free kick taan ku xasuusano kulankii dhowaa ee nagu waalay oo kooxdaasi Manchester City uu ka dhaliyay. Sidoo kale waxaa khadka la doortay Aaronson iyo Odegaard. Odegaard oo laba gool ku tuurtay khadkii dhexe ee kulankii dhowaa weeraryahannoobay ee weeraryahanka noqday ee labada gool ku tuurtay ee loo doortay. Sidoo kale khadka dhexe waxaa ku wehelinaya Sancho Liverpool habeenkii dhaweyd goolka cajiibka ka dhaliyay. Muxuu ku sameeyey Miller iyo weliba ceebtii ka raacday Virgil van Dijk, xidigana gool wareer ka dhaliyay kooxdaasi Manchester United. Saddexdaasi ayaa khadka dhexe loo doortay. Labada baal waxaa loo doortay Saint Maximin oo Manchester City xasuuqay kulankii dhawaa, daafacay dhexdaba iska dhex maray oo wadada ka samaystay. Zaha oo laba gool ku turtay kulankii dhawaa, stillna hogaaminaya gool dhalinta horyaalkaasi Premier League. Waxaa lambar 9 loo doortay Rodrigo. Wuxuu ku sameeyey kulankii dhawaa Leeds la lahayd kooxdaasi Chelsea. Goolhayaasi Ederson, goolhayaasi Mendy waa kii ceebeeyey kulankii dhawaa. Shaxda horyaalka Premier League waytana ee sanadkani ee wiigani lasoo saaray, waana wiigii saddexaad. Waxaa leeyahay Mbappe ayaa noqday gooldhaliyaha qarniga horyaalkaasi Ligue 1, waxaana uu jabiyey rikoodhkaasi uu haystay Cavani oo ka dhaliyay horyaalkani qarnigani 138 gool oo ka dhaliyay. Mbappe ayaa hat-trickgii koobaad, hat-trickgii oo Lille ka dhaliyay kulankii koobaad, waxaa ku noqday gooldhaliyaha qarnigani horyaalkaasi Ligue 1, waxaanu dhaliyay qarnigani 139. Xidiga qarniga goolasha badan Ligue 1 weeye Mbappe, kadib hat-trickgii uu ka dhaliyay Lille kulankii dhawaa. Villarreal ayaa leeyahay waxaa xiiseynaysaa xidigaasi Tottenham ee Reguilon. Reguilon oo baryahan baa shaxdii koowaad ka baxay ee kurkurayo Conte ayaa waxaa leeyahay Villarreal ayaa xiiseynaysa inay kusoo celisay horyaalkaasi La Liga. Xidigan hore uga tirsanaa kooxdaasi Real Madrid. Waxaa leeyahay Tottenham baa xiiseynaysa Reguilon. Reguilon waxaa xiiseynaysa kooxdaasi Villarreal, waxayna doonaysaa inay intaanu dhammaan suuqa xagaagan ay kasoo dejiso kooxdooda. Sidoo kale Chelsea ayaa dalabkii ugu dambeeyay waxay u dirtay ay ku dayeyso kooxdaasi Everton, dalab 60 milyan ah ay u dirtay oo Anthony Gordon ay ku dooneyso, waxaana ay u qabateen inay hal isbuuc u socdo wadahadalkoodu. Waxay doonayaan inay xidigan lasoo wareegaan. Waxay gudbiyeen 50 milyan oo ay ku doonayaan xidigan, weliba la socdo 10 milyan oo dheeraad oo ku xirnaan doona qaab ciyaareedka xidigani. Waxay ku doonaysaa kooxdaasi Chelsea 60 milyan. Thomas Tuchel waa rabaa kooxdaasi inuu soo xoojiyo. Waxuu doonayaa inta suuqani ka hadhayba inuu xidigani uu ka qaato kooxdaas Everton, laakiin waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxaa ka hortaagan in ay qaadato xidigooda hore Lampard oo ah tababaraha kooxdani Everton. Waxuu leeyahay weli Anthony Gordon waa xidig noo muhiim ah oo aan doonayno inaanu sanadkani aanu ku dagaal tagno. Wuxuu leeyahay waa xidigaha noo muhiimka, uma socono inaanu fasaxno ee warkaasi ka saara waa dhegeyna. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin waxa noo diidan in legendka iyaga hore Lampard oo kooxdani wata, laakiin ma shaqeynayso. Xidigan Lampard wuxuu rabaa inaanu ku ceeboobin tababarka, inaanu ku ceeboobin tababarnimo kooxdaasi Everton. Sanadkan waxaa rabaa inuu wax iska soo saaro, inkastoo dhowr kulan laga badiyay. Waxa uu doonayaa kooxdani inuu kasoo saaro koox fiican. Marka wuxuu leeyahay Anthony Gordon uma socdo inaan iibiye, warkaas ka dhaaf. Laakiin 60 milyan baa loo diray. Waan eegi doonaa asbuucan waxa kasoo baxday wadahadalkooda soconayo. Kooxdaasi Ajax iyaduna isku diyaarinaysaa in xidigooda hore Hakim Ziyech, kubad sameeyaha, ay kala soo wareegto kooxdaasi Chelsea. Chelsea bay waxa leeyahay wadahadal bay kala socotaa in Hakim Ziyech ay kala soo wareegi karto. Sidoo kale waxaa isku diyaarinaysaa inuu baxo Antony oo 80 milyan ay ku doonayso Manchester United.
Oo wakiiladiisa ay wadahadal toosa la yeesheen kooxdani. Waxay doonaysaa Hakim Ziyech bedelkiisa ka dhigto. Xidigan waa u socdaa inuu baxo. Kulankii dhawaa ma ciyaarin, tababar kooxdani kama soo xaadirin. Waxa uu si gaara ugu tababaranayaa, si gaara ayuu isagoo tababaranayaa. Manchester United waxaa la filayaa intaanu suuqan dhammaan in xidigan ay dhamaystirto heshiis 80 milyan kasoo gudbin doonto. Xidigan Antony waxuu mari doonaa kooxdaasi Manchester United. Iyaduna waxay doonaysaa in Hakim Ziyech ay kooxdaasi Chelsea ay kala xaajooto, inkastoo Chelsea aanay xidigani fursado badan aanay siinin oo aad aanay u ciseynin xidigani, oo Thomas Tuchel inta badan kaydka u dhigo. Waxay leedahay xidigayga hore ayaan doonaynaa inaan dib ugu xalino waanu ka dhigno bedelka xidigaasi Antony ee lala xidhinaya Manchester United inuu aadi doono waqtiga soo socda intaanu dhammaan suuqa ay ku hadhsan yahay 31-ka bishani. Dhamaadka bishan ayuu dhamaanaya, wax ka yar 7 cisho ayaaba ka hadhayba inuu xidhmo suuqani. Waxaa leeyahay intaas ayay qorsheynaysaa inay Hakim Ziyechna keento, Antonyna ay kooxda ka diri karto. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.